Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somaali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gudhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya shir ka furmay dalka Canada oo la sheegay in keliya looga hadlayo arrimaha quseeya Somaliland, loogana soo horjeedo danaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii uu kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Jeega waxa uu sheegay in aan la siyaasadeen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dadka qaar ay ka shaqeeyaan dana aan u adeegeyn bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weerar ay ku dishay ku dhowaad 20 ka mid ah Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay ku
Habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa 2da Sebtembar sanadka 2023-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, dalka Canada waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen beesha Samaroon, kaas oo looga hadlayo arrimo badan oo quseeya xaaladda dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolada waqooyi, haddii ay ahayd Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Awdal, iyadoo shirkaasina ay jiraan dad iyagu dhaleeceeyey amaba kasoo horjeestay. Jaylaani Jaamac Caye oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool dalka Canada oo halkaasi ku sugan ayaan ka wareysanay shirkaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayo.
Haddaan lugeeyo 10 minidhii jirta. Shirku shir Gadabuursi maaha, beelaha Gadabuursi maaha, beelaha Awdal maaha, shir loo dhan yahay maaha. Way dhici kartaa dhalinyaro badan baana arkayey oo da'doodu 20-ka ilaa 35-ka u dhexeeya oo ka yimiday Maraykan iyo gobollo kale oo waddankan ka mida inay taa wax ka beddisho, waayo dad badan oo Gadabuursiyo waxaa jira desperate u ah dhibaatooyinkan ka taagan Soomaaliya guud ahaanba, khaasatan gobollada galbeedka Awdal, inay wax iska beddilaan oo rumaysan midnimada Soomaalida ka soo horjeeda Somaliland iyo SNM iyo dhibaatooyinka ka socda. Laakiin originally dadkan qabanqaabiyey shirka ma aha, waa dadaan soo wada shaqaynay, meelo badan han ku kala dhaqaaqnay, diyaarna u ahayn inuu Gadabuursi gobolladiisa isagu ka tashado, uu ka mid noqdo siday ummadda Gadabuursi jeceshahay. Boqolkiiba han idhaahdo 80, 90 Soomaali weyn inay ka mid ahaadaan dad diyaar u ah maaha. Waa dhowr gruubo isku yimiday, qaar waa opportunist, waxay rabaan inay magacaa ku shaqo tagaan sidii horeyba u dhici jirtay. Qaarna si toosa waxay ugu shaqeeyaan ina Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ood og tihiin maanta oon taagannahay shalay Jimcihii inuu ciidan soo geliyey gobolka Awdal, uu ku damacsan yahay inuu ku goosto Lughaye iyo Saylac iyo xeebaha.
Soomaalida.
Jailani, haddaan ku weydiiyo, shirka waxaad sheegtay in meel kuu dhow uu ka furmay, marka ma la dhihi karaa waxyaabaha aad kaga soo horjeedo inay qayb ka tahay inaan shirkaa laguga casuumin?
Actually, uma baahna casumaad, casumaad uma baahna, maadaama ay yidhaahdeen magaca haysitaan magaca Gadabuursi yahay, ay sheeganayaan inay Gadabuursi shirka ugu baaqayaan. Uma baahni casumad inaan tago. Waxaa laakiin meesha jira oon ogahay anigu oo keligayna maaha, reer Ottawa. Ottawa magaalada la yidhaahdo waa magaalada communityga reer Awdal baa meeshay ugu badan yihiin qurbo oo dhan, especially North America magaaladay ugu badan yihiin. Waxaa degan dad ku dhow lagu qiyaaso 5,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa. In yaroo guruuba mooyaane, mutacalimiintii, musheekh, magaraysaa, average personkii xitaa may ogeyn. Waxay ku baraarugeen 2-3 cisho horteed bay dad badan isoo waceen, yidhahdeen: "War, waa maxay shirkan la sheegayaa?" Intii wax garanaysay ogeydna kamay qayb gelin. Markaa sababtaan uga qayb geli waayey maaha layma soo casumin iyo waa lagu soo casumay. Waxa weeyaan already waxaanay shirka ku sheegayaani waa wax already go'aankiisa hore loo gaadhay, waa ajenda la soo dhistay, waa ajenda dad kale ay involve yihiin. Oo dee maxaan ku waxa weeyaan, for example, Cilmi waa xildhibaanka Xamar aniga igu watala, maa Gadabuursi ahaan haddaanan ka hadlayn, jilibka haw matalaan ahay. Magaaladan markuu yimi shalay waxaanu ku war hellay un sawirka inuu airportka ka soo degay, wax la qarinaya ahayd. Cilmi waan ognahay, Cilmi dan Gadabuursi kama shaqeeyo, dan Awdal kama shaqeeyo. Weliba wuxuu ka shaqayn jiray dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee Farmaajo ee dariiqa toosan socotay. Wuxuu ahaa nimankii ugu darnaa ee loo isticmaalayey. Waxa kale oo dheer, reer Awdal uu kala qaybin jiray markuu ama wasiirka ahaa ama xildhibaankii ka horreeyeyba markuu ahaa. Maanta inuu halkan yimaado uu yidhaahdo kuwii shalay han kala qaybinaya baan midaynayaa, dee wax caqliga gala maaha. Isaga uun maaha, rag kalab oo badan baa jira oo ku jira, maxay ahayd, qaarkood very close family leeyihiin ama Saylici oo walaalo oo kale ay yihiin oo dee ilmaadeer ruma labadooda aaba walaala yihiin. Kuwo kale oo ninka Sakariye la yidhaahdo ee generaalka ciidamada haysta inantuu abtigu u yahay oy guri ku wada nool yihiin Jabuuti, oo business iyo howlo badani Jabuuti uga socdaan, buildingna ku leh, oo dhowr gooroo hore shaqooyin han wada gallayna han isku fahmi weynay, oo mar walba u xaglinaya wixii Gadabuursi dhalan habaabin ku samaynaya ama dariiqa halganka iyo inay aayahooga ka tashadaan laga weecinayo. Basically waxaan ku soo gunaanadayaa shirkani waxa weeyaan waa shir ila meeraysa, waa halkii ninkii reer Hargeyse laga weecinayo waxay qadiyadda dhabtii tahay, la rabo in dadka dhinac kale loo jiheeyo. Intaasaan odhan lahaa imika ahaan.
Waa gartay. Cilmi keliya ma ahan mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgelaya, xildhibaanada dowladda qaarkood ayaa ku jira. Marka adigu aragtidan ma kaligaa unbaa qaba in aysan ka shaqaynin danta dowladda Soomaaliya, maadaama aynu ognahay in Muqdisho ay ka baxeen, dowladdii ay ka tirsan yihiin? Sidee marka loo aamini karaa in Somaliland ay u shaqaynayaan oo danta dowladda ay ka soo horjeedaan?
Waa obvious, waa Waxa weeyaan waa su'aal aad u muhiima. Waxaad og tahay xildhibaano Xamar jooga iyadoo SNM dhibaatooyinkay ka geysatay Sool, kumaanka 200, 250,000 qixisay, baabi'isay oo dumisay ilihii dhaqaalaha ee magaalada Laascaanood ama dhammaanba gobolka Sool, intaasoo dada xasuuqday, gardarro ku xasuuqday, xildhibaano Xamar jooga oo miiska tumayey oo difaacayey oo u ololeynayey kuwaa Soomaali diidka ee ka baxay Soomaaliya ee Soomaali diiday oo Xamar kula joogo baarlamanka Xamar gudihiisa miiska ku tumaya. Cilmi wuxuu ku xidhan yahay, uu ka mid yahay nimanka muxuu ahaa odaygan Xasan, muxuu ahaa Cabdi, odaygan senatarka haysta aqalka sare madaxda ka ah, Cabdi Xaashi, ha Cabdi Xaashi waa gacanyarihiisa. Ha Cabdi Xaashina sidaan la soconno waa pro Somaliland, afka ha ka sheegaana ha yidhaahdaan Somaali.
Habeen wanaagsan, barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xamse ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu tegey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ayuu kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya ee la rabo in deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay soo gasho gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in mar walba ay u diyaar garoobeen sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa ammaanka dalka. Markaana haddii aynu fiirino xildhibaan Jeego oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in la siyaasadeeyo dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan halkan ka salaamaa meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud iyo Mudug. Waxaan halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku garab istaagan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen, meeshiina ka sii wada. Niyadjab iyo maxay ahayto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin. Cadowgu wuu jabay, waddankana waa xoroobaa mar dhow Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray, inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan. War maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada. Uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Marka la fiiriyo dagaalkan baaxaddiisa, madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta iyo hay-adaha federaalka, maxaad ugu baaqi lahaa?
Maamul goboleedyada haddeer qayb ka mida way ku jiraan dagaalka, kuwa kaleeto oo diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka uga socdo kale.
Barnaamijka Gundhiga qodobo dhowr aad ku daawateen. Barnaamijkan kan xiga inteenu ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank.